Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ku sugan magaalada Ceelafweyn, ayaa agab isboorti oo dhammaystiran ku wareejiyey kooxo tiro badan oo ka dhisan degmada Ceelafweyn, kuwaasi oo loo qaban doono tartan lagu xoojinayo nabadgelyada iyo isdhexgalka dhalinyarada. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday guriga martida ee Ceelafweyn waxaa kasoo qayb galay ergooyinkii madax dhaqameedka ah ee nabadeynta u joogay Ceelafweyn, mas-uuliyiinta Ceelafweyn, waxgarad iyo weliba kooxaha loo qaybinayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali, maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, salaadiin iyo waxgarad iyo dhalinyaro tiro badan, waxayna sheegeen una mahad celiyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa dardargelinta iyo la dagaalanka aafada qabyaaladda aada ugu jirto in ciyaalka aan dhalinyaradii laga saaro oo lagaga xakameeyo tahriibka, lagu dhiso caqligooda iyo jirkoodaba. Dadaalka dheer aad ugu jirto, mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maaha tani tii koowaad. 6 bilood, 3 bilood, 2 bilood ka hor ama 3 bilood, 4 bilood ka hor ayaa wasiirku halka inta in ku guddoonsiiyey. Dadaal dheeraada weeye. Waxaanu leenahay dhalinyarada laftigeedana, waxaanu leenahay waa inay kaga maarmaan qabyaaladda iyo qaadka iyo waxaanu leenahay tahriibka.
Waxaan halkan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo markii labaad muddo 4 bilood gudahooda halkan dariis iyo ugu guddoonsiinayo koobab iyo kubado. Waxaan leenahay wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaanu nahay bahda sportskana abaal weyn baanu kugu haynaa. Waxaan kaloo wasiirka u sheegayaa, haddaanu nahay bahda sportska, in markaa laguma ciyaari karo. Dhalinyaro markay ku ciyaarto markiiba dee qofku markuu dhaco ruwagii meel kasta murxaya. Marka waxaan codsanaynaa garoonka kulle horta in deerna lagu soo xidho.
Waa maalin farxad le wey runtii maanta inaan la kulan inaan ka qayb qaadanno wasiirka Boos oo maanta dhallinyarada u qaybinaya sportskii dhallinyaro, wixii ay dhallinyarada ugu habbooneed u qaybinaya maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Aad iyo aadna wasiirka waan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa arrintaa iyada runtii.
Wasiirka iyo maamulka degmada, isuduwaha, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa waxyaabaha muxuu ahaye loo baahan yahay in caruurta ama dhallinyarada la dardargeliyo dadnimadooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda iyo jirkoodaba la dhiso, siday u noqdaan dad jira oo abuuran.
Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay xoogga saarayaan isdhexgalka iyo xoojinta midnimada dhalinyarada deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn oo uu agabkan isboorti ugu talagalay. Waxaana wasiirku sheegay in garoonka weyn ee Ceel Afweyn mustaqbalka dhow la dhisi doono, dayrna lagu wareejin doono.
Wadanka waxaa la doonayaa in iyagu kuwa waxaa ka saara dadka ay noqdaan, inaan idinka laydinkala qaybin, inaan idinka laiska kin horkeenin, inaa idinku aad noqotaan advocatekii ama dadkii u doodaya nabadda, oo nin walba reer buu ka yimi, hooyo iyo aabaa leedihiin dhammaan aad tidhahdeen waddanku nabad buu u baahan yahay, waayo haddii kale nabadda mustaqbalkiinu bay qaadaysa. Wax alla wax kaloo laga faa'iidaya ma jirto. Ceelafweyn iyo agaarkeeda iyo dhulka Darweyne intaa deganun baa wada deganaanaysa ilaa yooma qiyaamaha, ama wanaagun bay ku wada deganaanayaan iyo horumar iyo nabad, ama ifyo akhriseegaasaa lagu wada deganaanaya. Insha Allah Ilahay nagu soo celin maayo wixii dhacay xaggiina iyo xagga nabadgelyada magaalada.
Maxamuud Cabdi Barre, warbaahinta Bulsha TV.